Faahfaahina ayaa waxa ay kasoo baxayaan qaraxyo kala duwan oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Afgooye iyo Marka. Degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir waxaa maanta ka dhacay qarax la sheegay in uu ka dhacay guri ku yaala ereyada kala qaybiso degmooyinka Kaxda iyo weliba Dharkeenley. Qarax waxaa la sheegay inuu ahaa mid lagu diyaarinayay guriga ku yaala halkaasi, balse uu goobta ku qarxay. Saraakiisha hay-adda amniga Soomaaliya ayaa sheegay in qarax uu ahaa mid goobta lagu farsameeyey, waxayna sheegeen in laba qof ay ku dhaawacmeen, inkastoo aysan wax faahfaahin intaasi ka dheer aysan ka bixinin. Warbaahinta looma ogolaanin in ay duubaan goobta uu qaraxu ka dhacay ama ay helaan xog intaasi dhaafsiisan. Dhanka kale, gobolka Shabeellada Hoose maanta waxaa ka dhacay saddex qarax oo laba ka mid a ay ka dhaceen suuqa xoolaha lagu iibiyo ee ku yaala degmada Afgooye, waxaana qaraxaasi ku dhintay lix ruux, in ka badan 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Degmada Marka qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay waxaa sidoo kale lagu dilay gudoomiyaha degmadaasi Cabdulaahi Cali Waafow iyo weliba askar iyo dad rayid ah. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan qaraxyada maanta ka dhacay Muqdisho, Afgooye iyo Marka.